60 beri weeye. 60-kaa beri wuxuu rabaa inuu kusii xaqiijiyo sii kala furfuridda mucaaradka oo Aadan Madoobe saacaddan la joogo annaga unbaa ka hadli karnee, qolooyinkan mucaaradka afka kuma taagi karaan. Sababta kuraasta ugu badan meeshay taallo waa Baydhabo. Aadan Madoobena wuxuu noqday madaxweynihii Baydhabo.
Waa hogaamiye.
Waa hogaamiye iyo madaxweyne wuxuu noqonayaba. Marka kuraastaa meesha taalla ajenday ka leeyihiin, hal nin oo mucaarada ma dhaleecayn karo. 2025 Xasan Sheekh golihiisa matabixinta la oran jiray inuu kala eriyo, waa kala didin yuu ku guuleystay. Nimankan mucaaradka ah hadda oo la joogo xogo badan baa soo baxaya Oo qaybo ka mid a inay mar horeba isdhiibeen oo golaha mustaqbalka hadda ka hadlaya, golaha mustaqbalka rag ka mid oo hebelle hebelle leh, ayaga laftigooda waxay kala garan laayihiin: war maxaan Xasan uga tanaasulnaa, maxaynaan ka tanaasuli karin?
Oo maxay yihiin?
Ayagiibuu isu diray oo yidhi: horta bal idinku saas raadsataan, Soo heshiiya oo waxuuna saas iskula imaataan.
Soo heshiiye.
Intaad keenteen xaggayga ka socon maayaane, bal wax socon kara soo dhadhaweeya. Xagga istiraatiijiyadaha waa la isku fahansan yahay, odayaashu inay feer iskula tagaan unbaa hadda hadhay.
Horta modelka Xasan modelka BB da buu egyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin BB BB ka cabaaysa mana arag, laakiin Soomaaliya JSP JSP ka cabaaysa waa la arag.
Way odayaashu.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa 20-ka bishan Julaay. Waxaa lagu wadaa in mar kale loo kala dabqaado, islamarkaana ay is arkaan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee muranka weyn uu ka taagan yahay. Haddaba Xasan iyo kooxdiisu waxa ay qorsheynayaan anjadayaal iyo qorshayaal ay doonayaan in shirkaasi 20-ka bisha ku beegan uu ay la hortagaan ama halkaasi ay horgeeyaan beesha caalamka ee dhexdhexaadinaysa labada dhinac, islamarkaana mucaaradka ay ku xujeeyaan. Maxay yihiin qodobada iyo qorshayaasha uu Xasan wato? Saaxiibka Muxidiin baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doona barnaamijka intuu soo dhawaa. Saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Xasan Muxidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib waxaa loo diyaar garoobaya wadahadallada xiga ee loo mudan yahay 20-ka bishan. Soo dhawow oo bal Xasan ajendaha uu wato muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waa salaameynaa. Intaa kadib, maanta taarikhdu waa 16, saddex adu 3 beri hadda 16 dhamaatay mowta. 3 beri kadib waxaa furmaya kulankii weynaa ee u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Kulankii weynaa ee u dhexeeyey waxaa horaan u jiray, waxaynu ku macnayn karno ama ku laqbayn karno kulan doceedyo dhinacyadu isku arkeen ara ahaan. Waa waxaa la yidhaahdo dhinacyadu marka nin kasta ay ujeedooyin yuu leeyahay. Ujeedooyinka mucaaradku ay leeyihiinna waa u tegi doonaa, laakiin hadda ujeedada Xasan iyo kooxdiisu ay leeyihiin baynu xoogga saari doonaa. Kulankani Xasan iyo kooxdiisu marka koowaad waxay rabaan inay uga soo dhex baxdo inay tusaan beesha caalamka in albaabada wada hadalladu furan yihiin, albaabada wada hadalladu inay mar walba open yihiin oo ay ku raadgataan yay rabaan. Waa qodobka koowaad uu rabo Xasan inuu xaqiijiyo. Mucaaradka wuxuu rabaa inuu ku daaliyo guddiyo farsamo inay kulankan ka soo baxdo. Maxaa ka soo baxayaan ku yidhi? Guddiyo labada dhinac u kala dabqaada. Waxaa la dhahayaa guddiyo inoo saara, guddiyadaasna muddo 2 bilooda ha ka soo niqaasheen nooca doorasho ee la isku raaci karo. Marka qodobkaas wuxuu noqonayaa raadgadasho waqti labadaa bilood. Xasan waa cimri dheeraysi Xasan buu u yahay.
Marka waa Xasan u yahay.
Wuxuu kaloo waqtigaasi cimri dheeraysi keliya uma aha, rabaa 60 beri weeye. 60-kaa beri wuxuu rabaa inuu kusii xaqiijiyo sii kala furfuridda mucaaradka.
Waaya.
Wuxuu rabaa markaa Dhinacan labadaa bilood ee uu rabo inuu qaato oo asaga guddiyada farsamo uu ku mashquuliyo oo nooca doorasho oo la rabay nimankani ay ka ilduufeen 2 sano ka hor inay soo gudbiyaan oo ama sanad ka hor inay gudbiyaan nooca doorasho ay iyagu rabaan oo kadibna laga niqaasho ay ahayd.
Ku fahmay.
Iyo Xasan Sheekh hadda rabaa dhufays inuu ka dhigto. Marka kood waxaa weeye in heshiis la gaaro hadda.
Labada inta hadda shirkan dhacaya ee hadda imaan doona, markaad dee maskaxda caadiga iyo maskaxda dadka falanqeeyayaasha iyo dadka xoogaalka ku eegto, suurtagal maaha. Marka maadaama heshiis la gaaraynin, waa in guddiyo heshiiskii ka shaqeeya la saaro. Guddiyadaas marka wuxuu ku dhisanayaa odaygu awoodihiisii. Marka koobaad wuxuu soo tijaabiyey Baydhabo oo Aadan Madoobe saacaddan la joogo annaga unbaa ka hadli karnee, qolooyinkan mucaaradka afka kuma taagi karaan. Sababta kuraasta ugu badan meeshay taallo waa Baydhabo. Aadan Madoobena wuxuu noqday madaxweynihii Baydhabo.
Waa hogaamiye.
Waa hogaamiye iyo madaxweyne wuxuu noqonayaba. Marka kuraasta meesha taalla ajenday ka leeyihiin, hal nin oo mucaarada ma dhaleecayn karo doorashadii.
Wuu ku xisaabtamaya.
Aadan ku xisaabtamayaan oo Aadan Madoobay rabaan inay wax ka raadsadaan. Xasan aagga labaad uu tijaabiyey Galmudug bay noqotay, wuu ka soo caanamaalay. Hadda Hirshabeellaa u dhiman, ayadan sibuu rabaa inuu u taliyo muddada 2da bilooda. Markuu xagga dowlad goboleedyada soo hubsado, waktigiina uu u dheeraaday, yaa raggu isku imaanaya ayadoo Xasan meel wax u saaran yihiin. Raggu isku imaanaya.
Waaya, waxaa tidhi mucaaradka inuu kala furfuru rabaa. Macquul ma tahay mucaaradka in muddahay dee isku dheganaayeen, ilaa haddana wax weyn oo kala furfuray ma jirto, marka laga soo tago rag dee horay mar isaga la dhinac u noqday oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geeli iyo Shariif Sakiin ay ka mid ahaayeen.
La mid ahaa.
Hadda inta hadhay golaha mustaqbalka, Xasan ma qorshu kale inuu dhaco?
2025 Xasan Sheekh golihii samata bixinta la oran jiray inuu kala eriyo, waa kala didin, yuu ku guuleystay. 2025-ka markaa laba ajenduu dadka mucaaradka ah ku kasbaday xilligaa. Inaad xasuusto mooyaane, dhul buu aada u boobay waagaa. Dadkii mucaaradka ahaa nimankan eexday leexday dhulkaasuu siiyey qeyb ka mid ah, waxoogan haynu helayno. Qodobka labaad ee uu ku gorgortamayna wuxuu ahaa la taliyayaal inuu ka dhigayo isaga dowladdiisa ka mida yay ahayd. Hadda Xasan taba kale yuu wataa.
Oo maxay yihiin?
Waxay yihiin doorashadan idinkala shaqey inaad soo baxdaan.
Ma kuwan uu kasbaday?
Dee kuwa rabo inuu kasbado wuxuu u bandhigayaa inuu doorashada kala shaqayn doono sida iyaga ay ugu badin lahayd ay xubno matala u heli lahaayeen oo uu ugu yaraan ugu xiri lahaa dowlad goboleedyada dhinaciisa raacsan ee baarlamaanka imaan doona, yaan idinkala shaqaynayaa, ila shaqeeya yuu wataa barnaamij ah.
Ninkii madaxweyne raba Ninkii madaxweyne raba muxuu kala shaqeey ee kursigaas ku fadhiya raba?
Marka wuu u dhacay. Odaygu. Kursiga dee intay kuwa kale heli lahaayeen inagoo isku wada loolamayna ay adigu waa un kasbasho. Qodobka waxaa ku jira oo kale nimankan mucaaradka ah hadda oo la joogo xogo badan baa soo baxaya Oo qaybo ka mid a inay mar horeba isdhiibeen oo golaha mustaqbalka hadda ka hadlaya.
Oo maxay yihiin?
Golaha mustaqbalka rag ka mid oo hebelle hebelle leh hadda inay Xasan xaggiisa usii janjeeraan yaa soo baxaysa. Haddii hadda uu 2 bilood kusii darsadana, waa sii janjeeriddu way sii badanaysaa. Qodobka labaad ee kale waxaa weeye oo Xasan rabo dhexdhexaadin aan daacadnimo ka jirin. Macnaha wuxuu leeyahay waxaana dhexdhexaadinaya beesha caalamka. Beesha caalamka wuxuu rabaa inuu tuso inay iyagu dhexdhexaadiyaal ka yihiin barnaamijkan, laakiin kama ahee Xasan wuxuu ku xisaabtamayaa waktigu inaanu margi ku noqonin gowraca himilooyinkiisa. Qoladan dhexdhexaadiyaashaana dee Turkiga ugu tun weyn hadda waxa wanshan wada dhexdhexaadintana daacadnimo kuma dhex jirto. Ajendadiisa marka waxaa weeye dhexdhexaadimiyayaal asaga dhinaciisa u janjeera inay barnaamijkani garwadeen ka noqdaan. Waa qodobka labaad ee yoolashiisa ka mid ah.
Waaya. Xasan in muddo ah dad badan waxay ka shakisnaayeen mucaaradka inuu daalinhayo oo loo fursado meesha uu ka dheefayaa. Kow, isaga muddo dheerasiiba u tahay. Labana, mucaaradkii buu daalinayaayo markay daalaan daalaan marka qaarkood inayba iska aamusaan dheh ruuxan Naga daayo.
May si una yeelo.
Hadda xilligan la joogo waxaa muuqata in mucaaradkii ay aamuseen. Dhulboobka Muqdisho ka socda, fanaaniin waaweyn baan arkay oo iyo dad waaweyn Oo cabanaya oo dhulkoodii loogu galay.
cabanaya.
Mucaaradkiina waa aamusan yihiin. Sidee wuxuu jiraa marka yoolalkii Xasan mid ka mid ahaa suuragalay?
Yoolalkii Xasan intaa keliya ma aha. Xasan wuxuu rabaa inay doorasho aanay dhicin, hadday dhacaysana siduu asagu rabo ay u dhacdo. Ujeedadiisu waa sidaas. Hanka ugu dambeeya qofku meel buu u dhintaa buu leeyahay. Buda Xasan waxaa weeye doorasho ma dhacayso, hadday dhacaysana sidaan rabo waa inay u dhacdo. Si ay sidaan rabo ugu dhacdana wax kastuu ii suurtagelinaya, miinis kasta iyo jid walba waa u marayaa. Mucaaradku shaqadii mucaaradnimo hadda ma hayaan.
Maxay hayaan?
Waxay hayaan shaqo kale oo iyagii laftigoodiiba ajendayaasha isku waafaqila. Wareedha waxbaa imaanaya, moogtahay, tanaasul baa imaanaya, waxbaad soo gudbinaysaa. Markaad wax soo gudbiso, waxaad soo gudbisay tanaasul buu u baahan yahay. Ayaga laftigooda waxay kala garan laayihiin, war maxaan Xasan uga tanaasulnaa, maxaynaan ka tanaasuli karin? Ayagiibuu isu diray.
Oo yidhi horta bal idinku saas raadsataan.
Soo heshiiye.
Soo heshiiyo. Waxuuna saad iskula imaataan intaad keenteen xaggayga ka socon maayaane, bal wax socon kara soo dhadhaweeya. Odayaashuna waa soo durkeen oo labada nin ee welibana hadda uun la tuhmayo way ka soo durkeen meesha horey joogeen, waa kuwan doorasho toosa qaatay, meel dambe ay ku laabtaan oo badan uma harin. Xasanna wuxuu leeyahay weli iska tag, weli isku taga. Kala qaybinta mucaaradka sidaan soo sheegay asaga yool bay u tahay mucaaradka inuu daalo. Maanta waxaan akrinayay warbixin ka hadlaysa dagaalka Bariga Dhexe. Marka waxaa soo baxaysa in Iiraan ay rabto inay daaliso Maraykanka, Maraykankiina uu fahansan yahay tabcada ay Iiraan ciyaaraysa ee ah daalinta Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay hadda maadaama istaraatiijiyadii la isku fahmay ama dagaal weyn qarxaa. Xagga istaraatiijiyadaha waa la isku fahansan yahay, odayaashu inay feer iskula tagaan unbaa hadda hadhay. Marka Xasan Sheekh ajendayaashiisii qaybo ka mid ah fafaalihii ay ku hirgelayeen waa muuqdaan. Mucaaradku markay ka mashquuleen wixii ay ku mucaaradi lahayn asaga, galdaloolooyinkiisii faraha badnaa, socdaaladiisa waxmatarada ah, lusigii lacagta iyo hantida qaran, arrintii waxaa la yidhahdaa baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka ninkii loo magacaabi lahaa iyo ololayaashay u geli lahaayeen cid iyaga waafaqsan inay baarlamaanka tagto, intaasoo dhan waa ka mashquuliyey. Wuxuu ku mashquuliyey waxaa la yidhahdaa inay iska daalaan. Mar haddaadan mogtahay mucaaradna tahay, waxaana jeebka kugu jirin, way iska adag tahay sidii waxa iyo hanankii aad lahayd ay wax badan oo kamida kugu hirgalaan.
Waaya, qoladan mucaaradka ma fahansan yihiin Xasan tabahan u dhigaya?
Inay fahmaan mar horey ahayd baan ku yidhi, hadalka waan ku bilaabay 2 sano ka hor. Hadda waxan ay ka fakerayaan iyo guddiyadan farsamo ee laleeyahay Xasan baa intuu u saaro muddada ku dheeraysanaya ee guddiyada farsamaha is arkaya, 2 sano ka hor bay ahayd inay gartaan, inay gudbiyaan waxa ay iyagu doonayaan iyo guddiyada farsamo ay is arkaan. Markay albaabada xidhanayeen oo ninba markuu xanaaqo u baxayay Dani iyo Madoobe, waxay ahayd inay guddiyada xilligaas kasii garowsadaan. Waktigan hadda jooga ayaga margii buu ku yahay, calaamad su-aal buu ku yahay. Waktigaas kadib baa waxaa imaan doonta keliya war sidee baynu uga heshiin karaa wixii kale aynu isla arki karayno. Laakiin Xasan tabcooyin iyo taatikooyin iyo ajendayaal waaweyn oo uu raba inuu xaqiijiyo yaa xilligeedii la joogaa oo u arkaya, way u hilaacayaan hadda.
Waaya, maadaama Xasan isagu uu qorshayaal cad uu leeyahay, kulanka hadda soo socday loo madlan yahay 20-ka bishan, mucaaradku iyagu laftiskooda ma laga yaabaa intay fahmaan in iyaguna ay la dhigaan?
Dee waxaa la yidhaahdo kulley waa ka sugayn hadda ajendayaashooda, ajendayaal nooga muuqda Xasan siday meeshan ku dhaafin lahaayeen ama ay doorasho la wada ogol yahay u qaadan lahaayeen nooma muuqdo.
Way xagasha ka
Nimanka weli taagan 4.5 iyo kursigii baarlamaanka inuu kusoo baxo nin ay qabiil ahaan ku yimi, inay tabcooyinkani iyo Xasan ciyaaraya bedelaan oo wax ay kula challenge garayn karaan keenaan mooyaane, ilaa hadda nooma muuqato wax u adeegaya.
Tan ay keenaan baba show yar dhaantay ta Xasan hadda laga calacalay xitaa.
Tee dhaanta?
Tan Xasan hadda isaga ee hadda leeyahay JSP laftigaas dhacaysa Galmudug marka la fiiriyo.
Qolooyinka JSP.
Qoladan tan tooska haba dhaanta Soomaaliya.
JSP qoladoodii maanta waxaan maqlayay wax iyo ilaa maalmaha oo dhan odayaashu waa kala lushaan. Maogtahay markaad xisbi wax haysta ku dhex jirto, laftigaagii baa laisugu kaa dhiibayaa, maadaama xisbigu xisbigii hadda Etoobiya ka jiro oo kale uu noqday JSP oo hadda qolada ka tirsan B B Qolada BB ka tirsan way isku ogtahay inay soo baxayso.
BB oo kale u noqday.
So waxaa lagu tartamayaa ninka BB ay sharaxan doonto yaa lagu tartamayaa. Hadda halkan waxay imanaysaa weli JSP way soo bixi doontaa, yaa lagu tartamayaa.
Hadda laakiin hadda Ethiopia horta modelka Xasan modelka BB buu egyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin BB BB ka cabaaysa mana arag, laakiin Soomaaliya JSP JSP ka cabaaysa waa la arag.
Way odayaashu.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Way kala cabtaan, si hoose bay isugu dhigaan. Xasan
laakiin qabiilada xitaa cabanayay iyagoo JSP ah yaa la cabanaya le kursiga qofkaa la siinaya.
Qofkaa la siinayo. Marka Xasan horta wuxuu ajenda ka dhigtay xisbiyadan. Odayaashu waxaa laga rabaa arrinta xisbiyada inay si fiican uga fakeraan. Xisbiyada arrinkooda arrin sahlan ma aha. Xasan Sheekh muddo 2 sana ah haba qaata hadduu rabo siduu qorshaysta, iyagoo hadda laftigooda kama doodsana intuu qaadanaya Xasan extensionka uu rabo ee labada sana inuu hela ah. Hadda sanad waa isla ogol yihiin sanadka, sababto hadda waa intay doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanadii iyo iyo heshiisyadu socdaan. Sanad waa dhammaanaya. Halka sana kale hadduu rabo ha iska qaatee, laakiin arrinta xisbiyada in dadku xisbiye ku tartamaan oo xisbiye matalaan waa inay u noqoto waxa la yidhahdo waxay sugnaan. Mid kalena waa kuu sheegaya, nimankii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan jirin khiyaari aan jirin oo maskaxda ka buuxsaday baa jirta.
Waa taageero badan tahay, shacabku waa ku taageersan yahay. Haddii lagu qoro weel weyn Nabad iyo Nolol NN waa lagugu codaynayaa iyo adigu isleeyahay, laakiin loogu codayn mayo JSP baa loogu coday.
Waayo?
Hadde sababtoo ah doorashada iyo sida udhacaysa nin baa diyaarsaday, nin baa haysta, nin bay dadku iyo wakiil uga yihiin. Marka waxaan leeyahay odayga Farmaajo ah halkaa waxaa ka eegin.
Marka ma laf cad buu toobin ku
Laf cad buu toobin ku hayaa. Xisbiyada ha lagu tartamo, laakiin wakti ay xisbiyadu isku dhisaan oo xisbiyadu ku yimaadaan ha la diyaariyo. Laakiin Nabad iyo Nolol iyo JSP baan isa soo agdhigaya oo JSP kaadirkeedii iyo waxeedii ciddii waraaqaha ugu qori lahayd habeenkii usoo bixin lahayd diyaarsan yihiin, Nabad iyo Nololna shacabkaa taageersan baan dhahaya, waxba ugu socon maayaan. Nimankan colaadda uu kula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay waan sheegnay, yaa keenaysa inuu waxa la yidhaahdo arki waayo goldaloolooyinka Xasan uu ku qaadanayo doorashada ama waqtiga rabo inuu kula hiliyo. Aduu isku soo xoriyo albaabada mucaaradku. Xasan hal istraatiijiyad buu ka leeyahay, inay furnaadaan buu rabaa. Qolo mucaarad qaadan karta keligeed inaanay jirin. Nabadii Nolol waa mucaarad.
Go'aaminaya mucaarad cidda noqonaysa.
Ma asagu? Nabadii Nolol horta waa mucaarad, halkanay joogtaa. Qolada Golaha Mustaqbalka waa mucaarad. Kuwo kaloo asagu samaynaya hadda oo bromokis ana waa mucaarad, hadduu soo wadaa qolo cusub buu soo wadaa.
Shariifkii de, Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin iyo kuwaas mayba horey u jireen. Qolo kale oo fara badan oo ninkii uu ka mid yahay Xawaadle, magaciisa muxuu ahaa, Cosoble. Cosoble hadda soo wadaa mucaarada oo asagu bromokis u ah.
Qolo kale iyadana waxaa jirtay ninkii wariyaha Xasan Bariisa uu ka mid yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Xuseen Carab Ciisiyo, oo iyagana 15-ka bishan mudaharaad qaban qaabeen, laakiin Xasan wuu u diiday.
Oo de muxuu uga inuu u diiday?
Qolo kaloo haddana iyaga waxay arkay maanta ku dhawaaqaysa mudaharaad
cusub oo hor leh. Xasan wuxoo dhan ba waa man made.
Waxaa lagu weerarsay hadda waxaa weeye dhan mucaarada.
Waa man made wuxoo dhan ba. Xasan baa samaynaya, waa Xasan made, man made yaa Xasan baa samaynaya mucaaradkan, mucaarad buu ku jabinaya.
Waaweyn maxaa sameeyey?
Mucaaradkii baana diidan baan ku uri in golihii lala fadhiisto oo intay isku yimaadaan dadka isku soo ururiyaan iyagoon waxba haysanin, war cidda idinka soo horjeeda la bahooba oo odaygan ku wada duula. Mucaaradku hadday iskula yimaadaan dhammaantood, ragga mucaaradka ee tun kale welibana ajendayaal ay ka wada siban yihiin oo u yoolal ah, Xasan Sheekh geed baa lagu xidhayaa, mahe wuxuu wato barqacad baa la diiranayaa. Laakiin intay sidan ugu jirto yoolashiisa hor hirgelaya. Odayguna habeenkii markuu seexday yool kasta iyo jidku u mari lahaa yuu maba seexde yuu diyaariyaa. Qoladan asaga jirin waxba kama maqlo. Marka waxaan rajeynayaa in xilligii la xaqiijin lahaa ay dhowdahay.
Aad mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.